Daawadayaal, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maqaal dheer wuxuu ka qoray xaaladda cakiran ee u dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin oo qoraalkiisa uu ku sheegay sida tan. Wuxuu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma laho karti uu Axmed Madoobe kula dagaalamo, mana laho karti uu Axmed Madoobe kula heshiin karo. Sidoo kale wuxuu sheegay cudurrada qaar waxaa jira haddii aadan iska daaweyn karin, daawooyin kaalmaatiya ayaa jira kuwaasoo la cuno oo aada waqti dheer lasii noolaan karto. Waxaa kaloo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed Islaam uunsa ka adkaan karin, sababtuna ay tahay saddex waddan ayaa jira oo Axmed Madoobe taageera. Saddexdaa wadanna Xasan Sheekh Maxamuud dana asaga shaqsi oo gaar u ah oo dhaqaale ayuu ku qaba oo aan ahayn danaha Soomaaliya dowladda toona. Qoraalka Fahad Yaasiin uu qoray aad ayuu u dheeraa. Wuxuu sheegay dowladda hore ee dalka Soomaaliya markay aragtay xaaladda sidan oo kale Axmed heshiis ayay la qaadatay, balse wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax ceeb ku ah in uunsan waxna la heshiin karin, waxna la dagaalami karin oo derbida weli madaxa uu kusii garaacayo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Gebi ahaanba muuqaalkaas ayaan ku dul istaagi doonaa gebi ahaanba muuqaalkeena. Hagaag, aan ku noqono qoraalkan. Wuxuu imaan hayaa kadib markii 2 bilood ka bacdi Axmed Maxamed Islaam oo cunaqabatayn dowladda federaalka cir iyo dhulba ay saartay in uu maalintii shalay ahayd uu u safray dhinaca iyo dalka Kenya, halkaasoo diyaarad khaas ah ay u qaaday, uuna ka soo degay garoonka magaalada Nairobi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cunaqabatayn ay saartay gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam madaxda uu ka yahay. Dagaalka ay kula jiraan Axmed Maxamed Islaam ayay dhibaato fara badan u geysteen dad shacaba oo leh caruur iyo waalid iyo hooyooyin uuraba iyo dad fara badan oo xanuunsan. Waxay gebi ahaanba ka jarteen diyaaradihii meel kaste dadka ay ugu safri lahaayeen, danahooda ay kusoo qabsan lahaayeen. Gebi ahaanba maamulka cunaqabatayn ayaa la saaray. Dowladda federaalka oo leh la dagaalan ama iska celiya Axmed Madoobe ayaa sidaa yeelaysa, waxayna dhibaataynaysaa dadkii ayagu dowladda ay u ahaayeen, ayagoo isle Axmed Maxamed Islaam ha halkaa idinku xidhxidhnaado. Weliba xanuunno ayaa lagu sheegaa uu la nool yahay, xanuunka wuxuu iskaga daaweeye ha waayo, meeshaasna ha ku baktay Kismaayo dhexdeeda, ayagoo leh oo halkaa raba inay ku qabiraan. Ugu dambayntii maalintii shalay ahayd ayuu baxay, wuxuuna aaday dalka Kenya. Diyaaradda qaaday mid asagu uu karaystay miyay ahayd, ma mid military bay ahayd? Qof si toosa u sheegi kara ma jiro, balse halkaa ayuu aaday, wuuna safray, Nairobi ayuuna ka degay. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya aad ayay arrinkaa ooga xanaaqday safarka Axmed Maxamed Islaam uu ku aaday magaalada Nairobi. Safiirka dalka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ayuu Xasan Sheekh waraaq u qoray, wuxuuna u sheegay sababta Axmed Maxamed Islaam halka uu ku tegey, diyaaradda qaaday, dalkiina sababta u tegey, annagu meesha ayaan ku xidhxidhnoo ku joojinay, balse fallaadho gilgilasho kaagama fuqdee, taasi Xasan Sheekh Maxamuud gar ooma noqonayso. Maantana Axmed Madoobe wuxuu kaga reeyey dhinaca xabadda ee dagaalkii ciidamadii uu soo diray uu kaga reeyey, dhinaca siyaasaddana waxaad moodaa in uu kaga reeyey oo meelihii uu kasoo xidhxidhay waddamada deriska ee uu kasoo wada xidhxidhayba inuu Axmed kala furfurtay, kadibna maanta uu damashaaday magaalada Nairobi, dunida meeshuu doonana uu kasii aadahay. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam waxay u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya waaran soo qabasho ah, taas oo ay leeyihiin dembiyo dagaal iyo eedeymo waaweyn oo dalka uu ka galay ayaa jira, waa in ninkaa lasoo xidho. Waxay hadda isleeyihiin Interpol ayaan wargelinay oo waddanka hadduu ka baxo waana loo soo qabani. Interpolku Kenya ka mid bay tahay, way saxiixdeen, way ku jiraane, may soo qabtaan maanta Nairobi u dhex fadhiyaay. Sidaa daraaddeed xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay ugu xun tahay. Dhinaca siyaasaddana waxaad moodaa Axmed Madoobe inuu kaga adkaaday durbaba. Saddex waddan ayaa la sheegay. Saddexda waddan Fahad Yaasiin magacooda ma uunsa sheegin.
Laakiin wuxuu sheegay in ay jiraan saddex waddan oo weliba laba ka mid ah dhaqaale saa'id ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gaar isaga u ah inuu ku haysto. Labadaa waddan ama saddexdaa waddanna waxay taageeraan oy garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaam. Sidaa daraaddeed kama uu guulaysan karo, mana laho ayuu dhahay karti uu kula dagaalamo, mana laho karti uu kula heshiiyo. Dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee anigu aan ka ahaa hay-adda sirdoonka aan ka ahaa, xaaladda markay sidan oo kale ay aragtay inay khariban tahay, way la heshiisay, ayadoo candhuufteeda dib u laqday lana nool xanuun fara badan oo Axmed Madoobe ay u qabaan, balse way iska samreen. Xasan Sheekh waxaa ceeb ku ah buu yidhi, mana samri karo, cuqdadna wuxuu rabaa in uu la sii noolaado oo derbiyada madaxa uu kusii garaaco, welina uu isku dayo inuu Axmed la dagaalamahayo, balse waxba uu ka qaban waayo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan maqli jiray labada orod mid undaa, luuqadaas oo ka soo fushay nimanka qalasyada la baxay ee ku nool dhinacaa iyo waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Dagaalkii ayaga iyo nimanka iidoorka ku dhex marahayay magaalada Laasacaanood iyo furimaha hore ee Og iyo Qoorlugod, oo waxay la baxeen dagaalka markii aan gallo waadna nagu soo dadaysaan, kadibna waad sii cararaysaan, ee labada orod mid uun joojiya oo daaya. Wuxuu noqday hadalkaas hadal qabsaday baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed geyigada ay ku nooshahay ee luuqadda Soomaaliga lagaga hadlo. Sidaa daraaddeed erey wuxuu noqday dadku halbixis ay u soo qaataan oo nin kastaba uu isticmaali karo, sida hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuudba uu dhahay farxaanow dhiiqa ayaa lugaha lagu gelin hooy, ereygaasoo asagana caan noqday oo dadku in badan ay soo qabsan jireen. Sidaa daraaddeed ereygan la dhaho labada orod mid uun kala daa waxaa laga soo xigtay ama soo minguuriyey magacaas nimanka degan gobolka Sool, caasimadda magaalada Laasacaanood. Dagaalkaas ayuuna ku baxay. Sidaa daraaddeed Fahad Yaasiin maanta mahmah ayuu usoo qato, waxaan maqli jiray buu yidhi, labada orod mid uun kala daa hebelow. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed la dagaalamo iyo inuu Axmed la heshiiyo labadaba way ku adkaatay. Marka wuxuu yidhi kolba dhinac ayuu u carcararahayaa, sidaasna suuragal ma aho. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan xanuuno ku haya, kuwaas oo aadan iska daaweyn karin, laga yaabo inaada dhaqaalaba iyo awooddeeda aada haysanin. Sidaa daraaddeed si aad oola sii noolaato wakhtiya dheer, waxaa lagaga baahan yahay daawooyin kaalmaatiya in aad u cunto sifa aad ku sii noolaato. Hadalladaas oo dhan waxay ka soo fuleen agaasimihii hore sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuuna u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xaaladdu hadda ay ku xun tahay, balse ereyga ugu dambeeya ee uu ku dhammeeyey odhaahdiisa ama qoraalkiisa wuxuu ahaa in aad meel cidlaa derbi kusii garaacdo ma aha buu yidhi sharaf. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynay.